Ka tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku dhintay. Anigase Galaal si gaara si gaaruu ii taabanaya, si gaaruu ii taabanaya. Waxa wataan idiin maahmaaheen idhi, geeri waxay ku noo ku fiican tahay ay Soomaalidu odhan jirtay, qof aanad garanayn iyo geel jire. Marka Galaal si gaara si gaara si gaaraanu garanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan dadkaa dhintay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega u keeno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri geel jire iyo qof aanad aqoon bay ku fiican tahay. Maanta waxaan maqlay saaka waxaa dagaal argagixiso ama dad aan naxariis lahayni ay ka rideen hoteel la yidhaaho Afrik. Hoteelkaas waxaa ku jiray oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa Genaraal Galaal. Genaraal Galaal wuxuu ahaa qof aan si gaara si gaara isu naqaano oon si gaara u qiimeynayo waddaniyaddiisa, aan xogagaal u noqday, taariikh ahaan goobjoog u noqday. Wuxuu ahaa generaalkii aanu isku barannay dagaalkii 77, generaaladan ku bartay ayuu ka mid ahaa. Laba generaalna, laba generaal oo Soomaaliyiina si gaar ah ayay iigu qiimaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ugu qiimaysan yihiin, oo dagaalkaa aan ku bartay 77 wuxuu ka mid ahaa laba generaal oon si gaara u xusi karo u xusaayo. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey laga bilaabo magaalo Shini la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taal, oo qiyaastii ah dhul 600 oo kilomitir ah. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey. Waxaan ugu tegey meel la yidhaaho Harmukaale oo Dirdhabe shan waxoogaa u jirta, oo wuxuu ahaa ciidankaa markaa Dirdhabe ka dagaalamaya ayuu madax ka ahaa, oo ahaa ciidankii xoreeyey dhulka intaa leegan idiin sheegay. Generaal Galaal dagaalkaas wuxuu ku lahaa yacni kaalin aad iyo aad muhiim u ah, oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxaddaa leh ciidankii uu isagu hogaaminayay baa xoreeyey. Waxa kaleen taariikhda rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u sheego, ciidankeenii dagaalkii 77aad galay wuxuu ahaa ciidan tayadiisu aada u sarreyso oo si kastaba uga awood badan ciidankii ay la dagaalamayeen ee Itoobiya. Ciidankeennu markii uu qabsaday Qabri Dahare oo bartamaha dhulka Soomaali Galbeed qiyaastii ah, wuxuu Mengistu Haile Mariam shiriyey dargigiisii, uu yidhi ciidanka Qabri Dahare qabsaday waa ciidan inaga tayo fiican laba arrimood marka la fiiriyaba. Way inagaga tayo fiican yihiin tababarka ay qabaan, waxay inagaga tayo fiican yihiin qalabka ay haystaan. Innagu waxaynu kaga tayo fiicannahay ciidanka cirka, laakiin ciidan cir dhul ma qabsado. Hadduu 6 biloodoo dambe sii socdo waxay inoogu imanayaan Addis Ababa. Waa markaa marka siyaasadda Itoobiya ee uu Mengistu Haile Mariam aadayo Moscow, la kulmayo Brezhnev. Waxaan isleeyahay Galaal taariikhda dagaalkii markii laynagu soo jebiyey, cidda inagu soo jebisayna Itoobiya ma ahayn, waxay ahaayeen Cuba, Jarmanka Bari, Yeman oo Cadan ahayd, iyo Libiya iyo Soviet Unionkii oo waxa la yaalay waxay isticmaalayeen qalabaha iyo raashinaha bixinayay.
Anigu galbeedkaas kolkaan ka soo noqonay dagaalku jabay, waxaan soo dhex marnay oon arkaynay diyaarado taangiya dhigaya ciidamadeenna hortiisa. Waxa weeye kolkaa awoodda noocaasa ayaa horta ciidankeenii lagu soo jebiyey. Markii aynu jabnay Galaal waagaasaanu isbarannay. Waxaa kale aan bartay waagaas oon dagaalkaasun ku bartay Genaraal Indhaqarsho oo Dhagax Buur oo ciidankeenna gaar ahaan taangiyadu ugu geeri badnaayeen. Leesh Dhagax Buur waa magaalo buuro sidaa ugu hareereysan yihiin, tog baa dhex mara, jiilaal bay ahayd. Baalkan la yidhaaha jiibka taangiga dila waxay ku dhex jiraan toggaas. Marka meel Karindabayl la yidhaahbaa ciidankeennu ka soo degaa, dhulkaa bannaan kolkay soo gaaraan ay soo gaadhaan qiyaas uu ka toogan karo ayuu mid mid u dili jiray. Indhaqarsho waxaan ku xusuusnahay isagana inuu Karindabayl madaafiicda goobta ku rakibtay oo ciidankii Itoobiya dhufays kasta ay ku jireen uu baabi'iyey. Dhagax Buurna ciidankeenni gacanta u galay gashay oo kolkaa habqan ay ku baxeen generaalkii ciidankaa madaxda ka ahaa. Meel la yidhaaha Cobolle ayaanan iyo Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay u naxariiste, Dhagax Buur intaan ka baxnay galbeed baanu soconay, waxaan ugu tagnay wiil geel jiraa oo janankii ciidankaa Dhagax Buur madaxda ka ahaa dareyskiisii labisan. Marka waxa weeye labadaa generaal, laba generaal wadaniin naftooda dalkooda u huray, laakiin dagaalkaa ka badbaaday ayay ahaayeen. Waxaa aakhirkii aniga iyo Galaal 79-kii baarlamaankii dowladdii kacaanka ayaanu labada iyaguba xubin ka noqonnay. 10 sanaanu ku wada jirnay, si gaaraanu isu barannay, si gaara ayaa waxa weeye laga soo bilaabo wakhtigaas aanu aada saaxiib ahayn. Dagaalkii ahliga ahaa ee halkan ka dhacay kama uu qeyb gelin Galaal, kama uu qeyb gelin. Weliba afkaan ku dhufanayaa, dagaalkii qabaa'ilku halkan Xamar ku dagaalameen kama uu qeyb gelin, kuma uu jirin. Wixii ka dambeeyey ee dagaal ahliya dhacayena kama uu qeyb gelin. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay laba arrimood maantana aan sheegayaa oon dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Midi waxa weeye Generaal Indho Qarsho in ciidankas labadooduba yacni ma marnaba xil kama ay qaban ciidankii, laakiin Indho Qarsho ayaa kolkii dowladdani cada loo dhiibay inuu ka noqdo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed. Waan ka xumahay in laga qaado wiil dhallinyaro ah lagu bedelo. Ta labaadeen maanta aada uga xumahay een ka tacsiyeynayaa waxa weeye waa geerida dagaal Galaal ee xaqdarrada ah. Anuu cid dishay Galaal war uma hayo, laakiin waan ka xumahay. Cid kasta oo dishayna Ilaahay nacdashiisa dusha ha ka saara ayaan leeyahay. Galaalna Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Qoyskii uu ka tegey iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Kulligeenna Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Gudoomiye, dadka ku dar dadka Gudoomiye, tacsida waxaa ku dartaa Galaal markaa ka hadashay oo tacsi Allah u naxariisto ereyga ugu tacsiisay haddana dad.